Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Novembarna waa 4, sanadda 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Axmaarada oo guud ahaanba ka hor timid heshiiskii dhexmaray TPLF iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, iyo Soomaalida oo ka argoosanaysa Axmaarada kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in guud ahaanba Axmaarkii ama ninkii dilay Juwariye Subciis ee ku dhex dilay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Jigjiga in ay dowladda Itoobiya la wareegeyso, arrintaasina ay ka shaqeynayeen qaar ka mid ah ama u dhashay deegaankaasi Axmaarada. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dileen ku dhowaad 100 ka mid a kooxaha argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana ay qabteen qaar ka mid a amiiradii ciidamadaasi watay ee kooxdaasi khawaarijta hogaaminayay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya goobahaasi dagaaladu ay ka socdaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo duuliyaasha diyaaradda Kenya Airways ama diyaaradda dowladda Kenya ay leedahay oo shaqo joojin sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xildhibaanada dalkaasi Itoobiya laga soo doorto deegaanka Axmaarada inay ka hor yimaadeen heshiiskii dhexmaray TPLF iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya oo shalay lagu soo afmeeray kadib wadahadallo u socday TPLF iyo dowladda Itoobiya muddo ku dhow 10 cisho oo waddanka Koonfur Afrika ay ku dhexdhexaadinayeen ergooyin ka kala socda Midowda Afrika iyo weliba wadamada reer galbeedka, halkaasina ay nabad ku qaateen kooxda TPLF, colaadana la sheegay in lasoo afjari doono. Qodobo dhowr ah ayaa ay dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF ay ku heshiiyeen, waxaana baarlamaanka waddanka Itoobiya la filayaa inuu goordha u fadhiisto sidii liiska argagixisada looga saari lahaa kooxdaasi TPLF oo horey dowladda Itoobiya ay liiska argagixisada ugu dartay kadib markii ay TPLF-tu dagaal kala hortagtay dowladda Itoobiya. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya ama guud ahaanba qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaankaasi Axmaaradu in ay diideen ama ay ka hor yimaadeen heshiiskaasi dhexmaray TPLF-ta, islamarkaana ay sheegeen in marnaba aanay colaadda joojin doonin intaa sida ay sheegeen xildhibaanadaasi laga aqoonsanayo in qaar ka mid ah gobolada deegaanka Axmaarada haatan ka maqan ee ku jira gacanta kooxda TPLF ilaa iyo loo aqoonsanaya in ay deegaanka Axmaarada ka tirsan yihiin. Goboladan ayaa horey uga tirsanaa deegaanka Tigreega, waxaana weli ay ka tirsan yihiin deegaanka Tigreega, balse Axmaaradu waxay doonaysaa inay fursadaasi ka faa'iideysato oo ay deegaankooda kusoo darsadaan goboladaasi, waana wixii ay u dagaalamayeen muddada dheer sida muuqata. Axmaaradu waxa ay deegaanka Walkayt iyo Raya ay kula dagaalamayeen kooxda TPLF-ta muddo dheer, walow ay awoodi waayeen inay ka qabsadaan kooxdaasi TPLF-ta oo ay kala wareegaan deegaankaasi ama labadaasi deegaan ee ka tirsan deegaanka Tigreega. Waxaana uu sheegay xildhibaankaasi u hadlay deegaanka Axmaarada ee lagu magacaabo Dazalen in aanay guud ahaanba ogolaan doonin in labadaasi gobol ay kasii mid ahaadaan deegaanka Tigreega. Si kastoo haataba, dowladda Itoobiya ay dooneysa in horey looga socdo arrimahaasi oo ay kooxda TPLF-tu iyo dowladda Itoobiya heshiiskii dhex maray la hirgelin doono, sida Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu sheegay islamarkaana uu caddeeyey. Waxaana maanta shir heerkiisa uu sarreeya uu ka furmay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya iyo weliba saraakiisha ciidamada iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedba ay ka wada qayb galeen, laguna falanqeynayay kulamadii kooxda TPLF-ta iyo weliba dowladda Itoobiya dhex maray iyo weliba heshiiskii la gaadhay oo laga wada tashanayay sidii laga yeeli lahaa iyo weliba qaabka liiska argagixisada looga saarayo kooxda TPLF-ta iyo mideynta dalka ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Halkaasina waxaa khudbad ka jeediyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in wax walba ay ka muhiimsan tahay nabadda iyo weliba wadajirka dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay dil ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga horaantii bishan oo halkaasi lagu dilay xildhibaan ka tirsanayd golaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana kasoo gasha dhanka deegaanka Soomaalida. Xildhibaan Juwariye Subcis ayaa lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi ku toogtay mid ka mid ah askarta dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ee waardiyeynaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Askarigaasi oo ku xidhnaa dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina maxkamad lagu saarayay, ayaa waxay wararku sheegayaan in dowladda Itoobiya haatan dooneyso in askarigaasi ay guud ahaanba la wareegto xukunkiisa iyo maxkamadeyntiisa iyo guud ahaanba howlihiisa oo dhan. Balse dad ka mid ah ama qaar ka mid ah dadka Soomaalida ee ku dhaqan deegaankaasi ayaa ka hor yimid, islamarkaana sheegay in arrintaasi aanay marnaba suurtagal ahayn oo ay cawaaqib xumo kala kulmi karayaan cid walba oo.
Arrintaas isku dayda. Dhinaca kale, waxaa ka shaqeynaya arrintaasi oo doonayay in laga furfuro deegaanka Soomaalida ninkaasi qaar ka mid ah dadka u dhaqaaqa deegaanka Axmarada, kuwaasi oo isugu jira xildhibaano iyo weliba dowladda Itoobiya ee federaalka ku jira. Waxaana ay haatan sheegeen in ay ku guuleysan doonaan in ninkaasi loo soo dhoofiyo ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida laga saaro oo dhanka magaalada Addis Ababa la geeyo. Si kastoo haataba, arrimahaasi oo socda ayay dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa ciidamo ay ka joogeen dhanka deegaanka Axmarada, halkaasi oo ciidamo ka tirsan ciidamada Liyu Boolisku ay difaacayeen deegaanka Axmarada, islamarkaana ay ka horjoogeen kooxda TPLF-ta. Waxaana haatan Axmaradu ay weli kusii adkeysanaysaa in ay la dagaalami doonto kooxdaasi TPLF-ta, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanka Axmaradu ay hadleen. Cidda la isku hadleynayana waa ciidamada deegaamada kala duwan ee Soomaalidu ay ka mid tahay. Waxaana Soomaalida haatan la sheegay in guud ahaanba ciidamadoodu ay halkaasi isaga soo huleeli doonaan oo ay soo banayn doonaan. Ciidamada ugu adag ee halkaasi jooga ee TPLF-ta hortaaganna waxay ahaayeen ciidamada Soomaalida oo difaacaya deegaankaasi Axmaarada, balse haatan arrimahaasi oo dhan waa ay soo laalaaban doonaan. Arrintaasi ayaa la sheegay inay dhabarjab weyn ku noqon doonto deegaanka Axmaarada, islamarkaana Soomaalidu ay ugu yaraan argudasho u noqon karayso marka la eego dhibaatooyinka deegaanka Soomaalida ay ka geysanayaan kooxaha Axmaarada ama dadka Axmaarada ah oo kusoo badanaya deegaanka Soomaalida, islamarkaana rabshadihii ugu dambeeyay ee garoonka diyaaradaha ka dhaca ay ahaayeen kuwo abaabulan, sida wararka qaar ay sheegayeen ama dadka qaar xogaha laga helayo ay tilmaamayeen. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, in ka badan 100 ka tirsan maleeshiyaadka Shabaabka ayaa lagu dilay dagaal culus oo ay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay kooxahaas argagixisada ah Shabaabka kula galeen deegaanka Garasmagan iyo Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa dagaalkan waxa uu sheegay inuu socday ilaa iyo shalay ilaa xalay, waxaana kooxda argagixisada ee Shabaabka looga dilay tiro badan oo ilaa iyo gaadhaysa 100 kooxahaasi maleeshiyaadka ka tirsana. Wuxuuna intaasi ku daray inay ahayd markii ugu horreysay oo 100 Shabaab ah hal meel lagu dilo tan iyo bilowgii dagaalada ka dhanka kooxahaasi maleeshiyaadka argagixisada ah ee Shabaabka. Waxauu sheegay in laba cutub oo ka tirsan ciidamada Danab ay ka qayb galeen dagaalkaasi. Jenaraal Caanood ayaa sidoo kale sheegay in duqeyn dhinaca cirka oo loo adeegsaday dagaalkan, inkasta oo aanu sheegin cidda ka caawisay duqeyntaasi. Waxauu sheegay in dagaal kale oo xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaanka Garasmagan oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ciidanka kooxda argagixisada ee Shabaabka gurmad ahaan ugu socday, in halkaasi lagu laayay oo guud ahaanba halkaasi cagta lagu mariyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee guud ahaanba ka socday wadamada Mareykanka iyo qaar Soomaalidu ay leedahayba, halkaasi in ay ku burburiyeen, jab xoogan ay gaadhsiiyeen kooxahaas argagixisada. Dhinaca kale, wuxuu Jenaraal Caanood sheegay in kooxda argagixisada ee Shabaabka ay gaadhi qarax siday kusoo weerareen deegaanka masaajidka Cali Gaduud, laakiin ay ciidamada dowladdu fashiliyeen qaraxaasi, kadibna ay gubeen baabuurkii qaraxa siday. Jenaraal Caanood ma sheegin haddii ay jireen khasaare dagaalkan kasoo gaadhay ciidamada dowladda, islamarkaana waxa uu sheegay in halkaasi jabkii ugu weynaa ee abid ku dhaca kooxdaasi argagixisada ah ay kala kulmeen. Haatan anigno dhanka Kenya, duuliyaasha shirkadda Kenya Airways ayaa ku dhawaaqay inay shaqo joojin sameyn doonaan maalinta Sabtida ah, sida ay ku sheegeen mas-uuliyiinta ururka duuliyaasha diyaaradaha ee Kenya Airways. Tallaabadan ayaa timid maalmo kadib markii uu dhammaaday ogeysiis shaqo joojin ah oo 2 toddobaad ahaa oo ay soo saareen ururka duuliyaasha, kuwaas oo dalbanaya in shirkaddu ay wax ku biiriso sanduuqa lacagta ee dadka howlgabka la siiyo. Ururka ayaa sheegay in shaqaalahooda aysan soo xaadiri doonin garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waa garoonka ugu weyn dalka, waana garoonka afraad ee ugu mashquulka badan qaaradda Afrika. Balse waxay sheegeen in shaqa joojintaasi ay sameyn doonaan, islamarkaana guud ahaanba duulimaadyada Kenya Airways la hakin doono muddadaasi. Akheerta sharafta leh hooda nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.